Haddii lasoo dhigo Hargeysa, maalin walba buug baa lagu soo bandhigaa. Haddii Hargeysa lagu soo bandhigo iyo haddii meel kale lagu soo bandhigaba, buugga wixii cilada ah in la isweydiiyo unbaa muhiima. Maxaa buugga lagu diidan yahay? Maxaa ku qoran? Maxaa mushkilada? Maxaa ah? Qoladaasna inay intaa waadixiso. Qolada dhul kale halkan lagu qaban maayana, bal wax iyaga saameyntay ku leedahay iyo mushkiladday ku leedahay iyo waxay kusoo kordhinayso inay iyaguna sheegaan. Qolada dowladduna inay dadka sida u garsoorto oo ay labada shay, labada qoloba markay isku dhegaysato sidii ay dan mooda ee hagaagsan ee labada qofba qancinaya. Anay imaka sida la leeyahay wax dhinacanay sida waxay qaadatay macnaha in buugga la joojiyo. Aniga ra'yigaa kuma raacsani, ra'yigaas kuma raacsani, sababtoo ah waxaad moodaysaa dadku waa iska bini aadan, waxay u turjumanayaan in macnaha dhinac la weeciyey. Dadka u hadlaya reer hebelow, reer hebel iska riixa meesha, reer hebel iyo reer hebel ma taalo. Meelaanay arrintu eelaha geynina. Dad buug soo bandhigay, buug waa buug la qoray. Buuggu muxuu kuugu soo kordhinayaa, muxuuse kaa jaraya? Waa inaad isweydiiso uun. Dadku iyo caqligu kaa guurin iyo caadifadu kula tegin. Waxaad jeceshay, waxaad necabtay, laabtaada ku hayso, laakiin bal buuggan eego, muxuu kugu soo kordhinayaa, muxuuse kaa naaqusinaya? Taasaa muhiimku weeye, muhiimad. Marka dooda dadkan anu waxaan leeyahay horta dadka dooda qaadanaya, niman yahow, si caadifadaysan iska ilaaba, caqliga ku fasaleeya oo waxaad tidhahdaan, war ma arrintan xaggeynu u qaadnaa, maxay tahay? Aniga arrintaa dowladda markaan usoo jeesto, xagga dowladdan dhaliil u jeedinaya. Waxaana leeyahay arrintaas mar labaad dib ha loogu noqdo, oo haddii dib loo dhigayo waa wax la gartay, macnaha la yidhaahdo bal arrintan ha laga fikiro oo aad ha loo naaqisho oo bal waxa laysku diidan iyo waxa laysku doonayo dib ha loo dhigo, oo deedna ha la yidhaahdo sanadka dambe iyo waqti kale ha loo qabto, waa wax macquul ah. Laakiin in xukun markaba layska rido degdega aniga ilama qumana. Xukunkana haddii la ridayo waa inay meeshi waa inuu wax kaleera noqda ayuu idhaahdaa, annagoo qodob ka adeegsanayna oo sidaa markaan aragnay oo sidan kale aragnay oo sidan kale aragnay oo sidan dhegeysanay oo sidan dhegeysanay. Dadkiina meesha deganowna dad walaalaabatiin, waxaan micna idiin samaynayni iyo naftiina isku kindirin. Dad walaalaaba haydaan walba waa wada deganaydeen. Soomaalina dabeecad waxay u leedahay ku jaqsi iyo ku xumee. Macnaha waa dabeecadda Soomaalida meelay joogtaba. Soomaaliya waxay dabeecaddooda waxay tahay hebel ku jiqsi, hebel ku xumee. War berri maxaa kaaga iman karaa? Berri toola lacalla waxa dhacda, bal hadda eega waxa dhacda in berri adoo maanta adoo macnaha qof ku jiqsiiyey, berri toola jaaniska adiga ku hor yimaado, qofkii kale hor yimaado, adna aad maanta la hor timaado, maxaad ka sugaysaa markaa? Walaalnimada iyo wanaaggu wuxuu ku dhaamo lawaa. Marka xaggaa ha loo jeesto, doodana ha la keeno, ha la idhaahdo buuggu waxan iyo waxan iyo waxan iyo waxan dartii ayaa lagu diidan yahay, waxan iyo waxan iyo waxan iyo waxan dartii ayuu dadka ayuu dhib ku keenaya, waxan iyo waxan iyo waxanna wanaag buu ku keenaya. Dooda halkaa la dhigo, waa ka baxay.
Ayaalan, waa mahadsan tahay. Su-aal baan ku weydiinaya, adiga afka ku hadlaysa in adeer?
Inadeerow, af kuma hadlo, laakiin horta opinionkayga waadixaan dhiibtay. Dadka maxaa calaashaan sidee afkee nin Somalilander aan ahay dee. Anu Somalilander baan ahay, nin Somalilander dadkaygiina labaduba waa dadkaygii. Marka dadkayga maadaama yihiin
Waa mahadsan tahay. Aad waxaa tahay durriyaddii caqliga lahayd baa tahay. Si wanaagsan balaa ninka soo hadlay ilaa maanta dadkii noo Ukaadi qoomo, ilaa shan ilaa dadkii noo imaanayay, hadday Isaaq yihiin iyo hadday Samaro yihiinba, dad waxay ahayn dagaal maarata ku wajahan oo nimanka Ciise ah ataagay ahay, laakiin adigu si wanaagsan baad u hadashay.
Wacan buu hadlay sida.
Adiga gabadhaas hadda Heelan iyo dad kale si wanaagsan u ah.
Daaroodyow, ma joogtaa?
Waa jooga, waa jooga, Laandheer waa jooga.
Marow walaal, waxaad samaynaysaa qol aad ciilkaaga kula dul dhacdo, meel aad ka qaybqaybsanayso.
Salaad baan aadaya. Igu soo celiya.
Waxaanu kuu haynaa ma jirto.
Daaroodsow.
Maya, ninka waxaa iskale jaamace ee Dhubaantaas kale.
Marsoqaada hadlay, muxuu la calaacalay? War heedh, meesha Somalilander wada hadlaya u kaadisodii adigu mudaharaadka ahaa.
Waraadha muud Warniyo muud galniyo, waxaa ka baxo daqiiqadahaaga waad qaadatay, meesha iska jug gawdhi. Warniyo dee horta wuxuu yidhi ninkaasi waqooyi beri buu wuxuu yidhi wax la aaminsan yahay ma jirto. Ninkaasina wuxuu ku yidhi Somaliland baad ka tirsan tahay. Warniyo dee waad hurdaa baan maanayaa, hurdada ka kac gawdhi. Somalilantan iyo waxaad aniga igu soo carbinaysa goormaa igu dambeysay? Anaa haddeer kule waana duminayaa, taana ku biyaliq.
Gawdhi. Waxaan dad badan baan maqlaya oo leh Ciise iyo Dhulbahanti. War annagu dadkan maba naqaanay, hanugu soo dhisinina, sheeroodna hanoogu samaynina. Gawdhi, maba naqaano. Gawdhi, waxaa la yidhi qof waliba wuxuu yahay buu guboodaa. Gawdhi, Isaaqow, idinku haddaad Majeerteen leefleefaysaan, abti annagu idima kala leefleefno.
Inaadeer, lamaad socone, noo daa, annagaa ka gubayna, noo daa iida intaa iga Jaamac.
Warmaya u kaadi. Haye, waaye, la qaado.
Anaa kugu qabsaday garaad. Igu shanta iga xidhiga ninka anaa afduubay. Waan adeerkay.
Way, meesha kasii wad, meesha kasii wad, meesha kasii wad.
Okay, niyow, waxaan u aragnaa haddaan nahay annaga shacabka Waqooyi Bari, horta wax Somaliland la yidhaha anagu aan aaminsannahay ama maamul ama dowladda ma jirto aan aaminsannahay. Marka koowaad waxaanu aaminsannahay beel yar reeshi Saxaaq la yidhaaho, calan casidata, saddex maamul xusbiyo waxooda isku leh, u dowladeynaysa beel Ciise Weyne la yidhaaho, waa iyaduba dad kaloo sharaf iyo karaamo leh. Maadaama aanan anagu haddaan reer Waqooyi Barinahay, gobollada waqooyina aan bar leenahay, maamul nooga dhisay, Firdhiyana madaxweyne nooga yahay, haddaanu caddayno mowqifkayaga, horta anagu wax la yidhaaha ma aaminsanin. Wax la yidhaha Somaliland, Waqooyi Galbeed Soomaaliya aan aaminsan. Somalilandna dal uma naqaan, waxaan u naqaanaa of part of Soomaaliya, waayo dee dal jamhuuriyadna ma odhan karo. Dal waxaa la yidhahaa Kenya iyo Etoobiya iyo Jabuuti oo kale, Eritrea oo kale la yidhaha, oo dal ma odhan karo. Markay dal noqoto dee Allaha gaarsiiyo. Marka waxaan u aragnaa Ciise inay xaq u leeyihiin xeerkooda, dadkana ay ku haystaan. Maxaa xeerkii buuggiina usoo bandhiganaysaa? Waa xiniyo taabad, waa ilhaamo, waa u dowladayn. Bal qabiil yar oo kule madaxweyneaan isku hay, xusbiyadii baan isku hay, taliya ciidamadii baan isku hay, ciidankii baan isku hay, oo qabiil kale oo ayaga la mid oo ilmaadaradooda u dowladeynayna. Ila wixii waa dowlad maaha, waa qabiil maaha. Sida dowladda Etoobiya iyo Jabuuti oo kale maaha, waa maamul yar oo Soomaaliya ka mid a oo of party of Soomaaliya. Marka annaguna dee TikToka dowlad lagama dhisi karo. Ereyga jamhuuriyaddan maanta o dhan kusoo celcelina, jamhuuriyad micnaheedu maaha. Jamhuuriyad waxaa la yidhahaa dal Afrika ka mida, UN-ka ka mida, Qaramada Midoobe ka mida, sharciyad haysta, ictiraaf haysta, calan leh, baasaboor leh, hawo iyo juqraafi dhulada la yaqaan leh, kaasaa dal lo odhan karaa. Laakiin wax boorobagaanda ah, jacayl ah, calankii Eeraan tawxiid lagu soo qortay, waxaa dal laguma noqon karo, cidda dad kale laguma sheegi karo. TikTokana dee dal kama samayn karno. 100 jeer baan idiin sheegnay, annagu waxaa nahay nimanka dowladda Waqooyi Bari. Hargeysana waxaanu aqoonsanahay caasimadii labaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Tog nin Tog Dheer baan ka soo jeeda aniga. Tog Dheerna waxaan u aqaanaa 18 gobol gobol Soomaaliya ka mid a. Dadka degan waxaan u aqaanaa muwaadiniin Soomaaliyeed oo dowladdoodii cabasho ka qabo mudaharaadaya. Uma naqaano dad ah dowlad oo dee mana aha, sharciyad ma siin karno. Sharciyadda dowladda annagu ma bixino, waa ictiraaf UN-ka ee Qaramada Midoobaa laga bixiyaa. Afrika waa 55 dal, annagu 56 dee ma aha. Hadday dal noqoto Burco iyo Hargeysa, labadaa degmo ay dal noqdaan, dee markaas dal waa ugu yeedhayna. Laakiin annaga sharciyad beena ma siin karno. Niman reer Waqooyi Bariya baan nahay. Shacabka Hargeysa ee Burco degana muwaadiniin Soomaaliyeed oo dalkooda dabasho ka qabaan nahay. Jamhuuriyadda dhul waa
Waxaad ku darsataa in Waqooyi Bari la yidhi Somaliland Waqooyi Bari.
Muudgal ayaa la muudgal iga soo daqiiqadaa saaran inaad mid sar jacayl annagu iyo nacayb ka warramayno.
Ana ku
Idinku waxaad jeclaan lahayd inaad jamhuuriyad noqotaan, dal noqotaan, laakiin sharciyad ma haysataan. Sidaa awgeed Soomaaliya of party baad ka mid tihiin. Annagu Sool iyo Sanaag iyo koonfurta gobolka Togdheer oo dhammaystiran baan dowladda Waqooyi Bari bilahaa nooga dhisan. Firdhiya nin la yidhaaha horjooga noo ah, qabiil Harti la yidhaahaa nahay iyo Fuqushini. Idinkuna qabiil Isaaq la yidhaahaa tiin iyo Godo Biirsay. Mid nin Cire la yidhaahaa horjooga idina. Burco iyo Hargeysaad joogtaan. Awda nimanka Ciise Qoodho Weyne oo boqortooyadii Direeda oo Soomaaliyeed baa iskale. Qabiil yar oo masaakiina oo Idoora iyo qabiil yar oo masaakiina oo Gudabiira uma dowladay karaan Ciise oo qaran ah. Haddaan kuu sheegina, Somalilandna wax la yidhaaho anuun reer Waqooyi Bariya afka Somaliland ma adeegsano. Annaga jabhadda goonigosadka Waqooyi Galbeed baan adeegsanaa ee Cira horjoogaa ka yahay. Mana aha sharciyad maamul xataa lama, waa jabhad hal qabiil haysto oo qabiil kaloo Godobiirsi leeyahay addoonsado. Waa addoonsadaan, xusbiyada waxba kuma le.
Daaroodiyo yara saar markaa walaal.
Waa addoonsi weeye waxaas. Marka waa
Markaa isaar waa yara caajisa laan dheere.
Weeyaan.
Waa soo tukanaya, hadha waan imaanaya. Daarad waa soo tukanaya, waqti baa iga dhacay, waqti salaada.
Way ka dhacday. Markaa bal hal mar hal erey aan idhaahdo, doodda way naga
May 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 ayaana, la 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 la, may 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 may.
Anaa iskale imika.
Qoladana dooda ku rafanaya maxay ahayd? Waxaan ka hadlaynaa ka hadlaan dee.
Galan yaalo muurka.
Yaalaha iska calaacalaana daaduhu.
War qolka falogaraya dee, maxaa dhacay? Akhyaarta sii daa geesiyadda Jabuuti.
Horta waan isalaamay. Maxaa la dhahdaa, topiga maanta laga hadlayana waa, maxaa la dhahdaa, xeer Ciise inaa la joojiyey. Horta maanta haddii uu Somaliland aan shalay tole u tagnay oon odhanay waa dowlad dhulka maamusha oo nabadan ilaalinayna odhanay, oo maxaa la dhahdaa, odayaasheenii iyo gandhaheenii Ciise ay halkaa tageen, ay ka dalbadeen inay nabadda sugaan, ay maxaa la dhahdaa noo ogolaadaan in xafladaa dhigano, ay yidhaahdeen waa nii ogolnahay dhigta. Sidii aan kaga soo baxnay haddana laba carab yeelatay, ay carabkii labaadna imika la soo baxday. De anagu madaxweyne ma arag laba carab leh horta kow iyo laba weji leh. Madaxweyne waxaan u naqaana madaxweyne hal weji leh baan naqaana anagu. Ma fahantay? Midda kalena waxaan ugu darayaa, waxay yidhaahdeen Saylac maynigaale bay tiri gabadhaasi. Saylac anigaale, 19 ogaasi baan ku caleema saartay, anigaana le waana lahaan doonaa. Okay, haddaad karti leedahay, shalay toole markii uu wasiirka arrimaha gudaha yidhi lama dhigi karo xafladda, calankaaga hortaadaan ku gubay. Xariirad weyn meesha lagu gubayna Jabuuti maaha, Tiri Dhabana maaha, waa Somaliland dhexdeeda. Kacdoonka meel kasta laga kacdoomay uu Ciise ka kacayna meel kale maahine, waa gobolka Awdal weeyaan. Hadday Jiri tahay, hadday Saylac tahay, hadday Cashacaddo tahay, eeg hadda, hadday Geeriso tahay, Lowya Cadda hadday tahay, intaba Ciise uu ka kacay. Ha karti adigoo leh, waay aad u iman weyday calankaaga adoo la gubayo oo calankii Jabuuti la qaatay? Waay aad u iman weyday? Maxaa loo waayay hal ciidan oo intuu imido shekada kala qaboojiyo? Sababtoo ah de anu ma yihi Samaroon, Samaroon oo xabad gaadhi oo ciidana ku seexisiin habeenkay kacaan, ay kacdoon bilaabaan, ololo waa bisa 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 calalaa tiraadiin ood seexisiin mano. Anagu Ciisana naydhahdaa weelka qorqoranahay. Mar haddii xiniyaheena la taabtana hal dheg baan leenahay, hal dheg eegada, hal dhega, halkaa dhegteen leenahayna waa ogaaska. Caaqil ma lihin, ma leenaho, suldaan ma lihin, hal ogaas baan leenahay. Eegada, halkaa ogaas wuxuu yidhahdaa lagu dhaqaaqaa. Dheg labaad ma yeelan karnaba, because halkaa dhegun baan leenahay, halkii dhegna uu hadlay shalay toole. Okay, midda kalean kugu daray waxay tahay bisha 12aad 5teeda xafladda waan dhiganayaa. Isaaqow ama dheh Samaroone naga qabsada, Samaroone sidan. Samaroon shalay markii aan intaa meelood aan ka kacayan calanka ka gubay muxuu dhaqaaqi waayey? Samaroonkaad iminka sheegaysid ood iga leedihiid Samaroonoo laaya haddii hadlaan Ciise muxuu dhaqaaqi waayey? Hadalkii uu wasiirka arrimaha gudaha markuu hadlay 10 midhir kabacdi intay meesha soo fadhiisteen bay yidhahdeen Ciisow raalli noqda. Eegada, Ciisow odayaasha aqilada gadabuursinta soo fadhiisteen bay yidhahdeen afxumaan iga kiin tagnay, abti raalli noqda. Raaligelin bayna siiyeen. Haye, de imika waxaa sheekadu waxa u taala waxa weeyaan Gadabuursi Ciise maaha, waa Somaliland iyo Ciise. Inaan anigu halkan deganahayna waxaan kuu caddayn doonaa bisha 12aad 5teeda hadduu Ilaahay idhaahdo. Waxba kama hadhin, wax yar baa ka hadhay. Maanta waa 14 bishu. Haddaad baqbaqbaqbaq tiraadid, haddii kaleba waleeta kugu dhacdo waa loo wala joogaa. Waxaad kugu dhaca baan ku yidhi waa loo wala joogaa. Haddii aad karti leedihiinna, Isaaqay, Samaroon ha ku daba dhuumanine, bartaa u soo baxa, garoonka isku keenkeena aniga inigu. Haddaad karti leedihiin baan ku yidhi. Haddii aad raaligelin ka soo bixin weydiina ta ku dhacdo, wallaahi bilaahi Somaliland dambe lama maqlayo. Waanaa ballan kuu qaadaya taa. Af yaroo bacbacbacbac tiraadiin ood halkaa hertigtood ka hareeshiin baad aragtiine, raggani rag gundhato wato ilka qoran weeyaan oo dheg keliya haatale oo dheg labaan lahayn. Samaroonoo dhagax yar kuwii kugu shiidayso seexinaysid ha imoodin. Aniga weli ismaan arag, aniga inagu garoon iskumaan kula kulmin. Markaan garoon ku kulanno baad arki doontaa. Waxbaa baallaha iga yaacay, tuubaa soo socoto. Afka aniga marna ii macaaney oo ay dheh walaalkay baa tahay, marna waad qaldan tihiin dhaha oo kolba weji yeesha. Anigu laba weji ma leeyihi haddaan Ciise ahay, hal weji baan leeyahay. Halkaa wejina waa loo wala fadhiyaa, bishii horteena imanaysaa. Diyaargalooba, bacbac looma baahnee.
Waay Kibraaniid, sida.
Iga xidh bal.
Sida.
Waalaan dheere dee, waaba afkiibaaba waaban yaabaybo. Maanta dhan waa iska fadhiyo, waxaan islaa un bal dadkan iska dhegeyso.
Hawl baa haysa laftarkaaga, hawl baa haysa qolkaa maamulaysa.
Walaahi bilaahi may, walaahi waan yaabanahay. Waxaan u yaabanahay TikToktii aabaheed wastadahay dadkii bay soo wada gaadhsiisay. Bal hadda gabadh Ciise oo halkan fadhido oo Aan dad iyo dugaag iyo waraabo iyo ri iyo lo waxay ti la aqoon baa doonaysa inay gaftanto. Hadhadaatow halkanaanu furan, halkanaanu kana dee bal waayahay, bal aan aragno inaad dhigatid, bal inimka inaad halkaa ku qabsato ha la arko. TikTok lagama nacnacleeyo. Waxa la yidhi Soomaalida waxay ku maameedaa habar fadhida maxay ahayd legtin wax uga fudud. Walaal, markaad ku qabsad aad dhigatid ayaan ku arkayaa. Qolkan Daaroodina waan iskugu soo noqon doonaa haddaan la dhiman. Markaad halkaa ku dhigatid buugga waa arkaynaa. Laakiin anu waxaan kuu sheegayaa, buug aad dhigata iska dhaafe, adig iyo waxaan ilka qoriga aad ku sheegaysa ee Ciise waraabahaaba in xabsi lagu gurayaan kuu sheegayaa. Faan wax daro iyo cay iyo kanaa la yidhi midh ma tarto, laakiin bal maalintaad buuggaa soo bandhigto eed Somaliland ku dhigato ayaan ka wada hadlaynaa. Laba darood leh, gabadhaadan Faransiiskada ah ee af Soomaaligaba dirqi lagu baray, ee caddaan iyo Talyaani iyo Ingiriis waxay tay la kala aqoon, een diin aad haysataba aanaan sheegi karin. Walaal, anaga noolama iman kartid. Maxay ahayday, buug khaniis Somaliland lama keenayo. Culimmadayadaa ka hadlaysa, dadkayagaa ka hadlaya, sheekhyadayadaa ka hadlaya. Maxay ahayday, buug aad leedihiin oo khaniisnimo ka sheekaynaya, oo sodohdii in la waso ka sheekaynaya, oo naagihii line marka halkii laga guursan laaye meher lagu xidhi laaye gabadhu garcato aan la guursan ka sheekaynaya, Somaliland lama keenayo walaa, lama keenayo. Sheekh Tirir baan ogolayn, Sheekh Mustafaan ogolayn, sheekhyadayadu ma ogola, wayna ka hadlayaan. Haddaad adigu dhaqanbiis tahay oo walaa waan barjayn halganaan tegi ee xaaladaadu ku soo gabagabowday, halkan walaa lama keenayo. Sabaroontana adigu sacabatumaysana anoo Isaaqaa ka soo horeeya. Sabaroon dhulkayna la leeyiin, waa walaalahay, waynala degan yihiin, waananu ka soo horeyna. Ninka Sabaroon iyo ninka Somaliland mar bay qoriga wada qaadanayaan. Ciisow, quli baad wataa oo 24 saacadood Somaliland baa laguu soo diray qalalafeede. Waxaad iska soo celin lahayd yaa Cafar baa ku midhmidhaysatay xooggaad aniga iigu faanasad imika leedahay Dhulbahante. Dhulbahante waan isla degnaa, waanan isdhalnay. Haddaan doono waan heshiinaynaa, haddaan doonana waan isdilaynaa. I don't care, adiga kuma qusisadaas. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, Canfar baad iska soo celinay. Waa kii hilibkaaga ay bannaanka dhigayeen, waa tii ku garaacayeen, waa ti naagahaaga iyagoo caleenta yar naasaha ku xidhan gawda lagu hayay. Maxaad markaa xoogga aad iminka Somaliland u soo yeelatay, maxaad Canfar iskaga soo celin weyday? Laba darood leh, Somaliland igu soo orid hamoodin dabala. Laasacaanada anaa iskale walaalo. Dhulbahantana waa wiil iyo abtigii, mana duqaynayo mana dilayo. Laakiin adiga iyo halkaa joogta iyo meesha yarayde afarta xabe ku jireen xaarka iyo biyuhu dhex qotonaayeen ee Jabuuti